Inta hadda warantay kama war dheeri, ayagaan ku warahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marka ninka la sheegayo, nimanka la sheegayo, laga sheegayo Dhuusamareeb waa Maxamed Xasan Xaad iyo Iimaan Jumcaale. Waa laba nimo marka hore Muruusad u dhalatay, haddana meesha ay ka warramayaan Dhuusamareeb waaye. Waxayna leeyihiin Galhareeri iyo Ceelbuur iyo inta Muruusada dego ku xeeran halay qabto. Waxa ay halay qabta ay leeyihiin amni darraa ka jirta, beenin bay sheegayaan. Wax amni darraa ka jira ma jiraan, cid u qaban doontaa una ma jirto. Hadday wax qabsan karaan oy u dhasheen ninka la yidhahdo Ceelbuur, oy u dhasheen 3 iyo 9, oy wanaag iyo qayr 3 iyo 9 ay rabaan, intay u yimaadiin ay dhihi lahayen: "Walaalaheen ama intaana naga dhiman ama intaana qurxoon, sideen yeelna?" Tashi bay samayn lahaayeen. Ma aysan samaynin. Waxay qaateen inay Xasan Gurguurta ag istaagaan, dhabarka inay ka rogsadaan, dheefta koowaad ay soo weydiistaan, tuugmada koowaad ay soo weydiistaan. Annaga waxaan leenahay Xasan Maxamed Xasan Xaad iyo wixii la socda oo Murursada ku magac abtirsana oo ku abtirsana manana matelaan, manana mateli doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Waxaan leenahay meel annaga nimankaas kayrna nooma soo wadaan, kayrna ku baaqi maayaan. Ninka la beryaa nagana. Waxaa soo haray Xasan Gurguurta. Xasan Gurguurta cadow waay, cadow 3 iyo 9 waay, nin la ogyaha waay, nin qarsoon maaha. Shalay Etoobiyaan u keena, doraad jidxiro ku sameey gurigooda, wuxuu halla halla ninka la yiraahdo cunaqabateen hala saaro. Ilahina nama saarin subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala iyo dadka dirsaanka ah oo muslimiinta intaasaan wada shaqaysanayn. Xasan Gurguurta cadow 3 iyo 9 waaye. Dadku soo adeejiyaan noo imaan maayaan, dhexdeenna wax kama ahan, wax dhexdeena kama qaban doonan. Asigaan imaan doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Asigaan manka la yidhahdo Ceelbuur iyo 3 iyo 9 gobolka Gaduud deganaan aan madaxweyne u ahayn una naqa doonin ku dheeramaya. Ayadan intaas naga baxaya. Waxaan leeyahay dadka dirsaanka oo qabiilaadka ah oo muslimiinta ah, annaga wax nagala dhexeeyo xumaan uma jiraan. Nin kasta oo muslim walaalkeenna waay, waana sog yihiin. Wax hadda naga dhacay oo horreeyey oo maanta taagan ma jiraan. Wanaagaa naga dhexeeya, wanaaga adna naga dhexeeya, wanaagaas ilaaliya. Dadka dirsaanka dhankaad naga jiraysa naga jira, bari iyo waqooyi iyo raacsiyo koonfur intaba waa naga xigtiin, naga jira. Waa ninka la yidhahdo meeshiina noo soo dhaafinina. Dadka idinka dhashay oo mooryaanta oo Xasan Gurguurta ka tala qaata, hadday soo gudbaan oy guryihiina soo dhaafaan ee guryaheenna ay yimaadiin, wax allaaliya waxay ka dhaca nin walbaba ninkiisan kula xisaabtamayna haddii Ilaah yidhahdo. Nin walba ninkiisan kula xisaabtamayna. Annaga beriyaan ka nahay, shareecada Ilaahayaan haysanaa, kitaabka iyo sunnadaan haysanaa, ayagaan ku dhimanaynaa. Ilah markhaati ka ahaw. Ma rabno noo yay noo imaan, na maamuli maayaan. Dagaal qabiilo iyo hurin qabiilo iyaysan nimankaas noogu imaanin, guryihiina aysan soo dhaafin, ilmina wada ceshadha.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada SMC. Odayaasha aad dhegaysateen waa beesha Murusade. Sheega dee weeye. Waxaan horey idinkugu sheegnay Murusade in duulaan lagu yahay oo Habargidir la rabo dhulka in looga qaado, yacni in dhulka Murusade Habargidir ay gacanta ku dhigto. Haddaba codkan aniga ma duubin, odayaashan ana isuguma yeedhin, laakiin waxaan rajaynayaa maalmo ka hor live baan idinkugu sheegay. Waxaan ku dhahay Murusade waa loo heshiiyey, waxaana la rabaa in dhulkiisii Habargidir loo gacan geliyo. Hadda iyaga ma leeyihiin dadka deriskeena nin walba dhulkiisii ha ku ekaado? Nin walba dhul buu leeyahay. Deriska ay u digayaan nin walba dhulkiisi ha ku ekaado ay leeyihiin waa ayo? Shaki maa kaaga jira Habargidir inay tahay? Shaki kagama jiro. Habargidiray dhulkaaga ku ekow, annagana dhulkeenaan ku ekaanaynaa. Yaan laysku safaadin, yaan laysku saqajaamin. Saas waa hadalka Mursade. Midda kale, Habargidir Mursade waxay sheegeen cadowga koowaad ay leeyihiin inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu cadowgoodu yahay, uu ku soo duulay, dhibaata uu ku soo wado, oo hadda ka horna Etoobiyaan u adeegsaday, Mooryaan haddana uu ku soo kaxaynaayo. Saasay caddaynayaan. Marka warka aan idiin sheegaynay Mursade in duulaan lagu yahay ma soo baxay? Oo iyagii hadda odayaashoodu intay idaacadda yimaadeen ma leeyihiin dhulkeenna dadka deriska aan nahayow hamiga idinkaga jira iska ilaaba, nin walba dhulkiisa ku ekaada, iyagu ma leeyihiin? Midda xigta, yacni Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowga koowaad ee Digil ee Mursade waaye, afkooda ma ka leeyihiin? Marka Mursade in duulaan lagu yahay loo heshiiyey sida aan sheegayay, Hadda ka horna hotoolkooda la burburiyey, waa dareentay. Midda kale, Xaad ninka la leeyahay waxaan idiin sheegay waa Murusade, laakiin Murusadahan Ceelbuur ma ahan. Ninkan Soomaaliya Etoobiya ka soo jeedaa, had walbana meeshii hunguri ku jiro uu raacaa. Farmaajuu raacay, haddana Farmaajuu yidhi madaxiisaan goyna, haddana Badbaado Qaranoo ku biiray, haddana mar buu ka soo horjeesan maagay, naftiisuu u yaabay markii Hotel Xayaat la galay. Haddana maantay Habargidiruu la jiraa, Murusaduu raba dhabarka inuu ka jabiyo. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Oo ma leeyihiin adeer Xaad qabiilnimaa naga dhexaysa, laakiin isku dhul ma nihin. Haddii dad aad isku qabiil tihiin dhul laguma yeesho. Qofka adinkoo isku qabiil ah baa kala dhul noqon kartaan. Marka ma soo baxday mise ma soo bixin in macnihi Xaad iyo tiimkiisi loo adeegsanayo Murusade? Dhulka waa la kala leeyahay. Hadda odayaasha Murusade ma leeyihiin? Xaadna muxuu yidhi? Dhul lama kala lahan, isagoo Dhuusamareeb jooga shir jaraa'id meesha ku qabanaya. Marka horta warkaan soo sheegaynay waxaan u malaynayaa inuu soo baxay. Waxaa la yaab leh marka odayaashii maanta hadlay oo Mursade oo macnihii garnaqsaday jaa waxay bilaabeen Habargidir inay baraha bulshada ku qoraan, ay dhahaan odayaashan hadlaaya waa odayaashii Mursadaha ee Al-Shabaab. Bal adi wax ka dhig, yacni qofkii ayaka boobka ay wadaan ka hor yimaadaa waxay ku shaabadaynayaan Shabaab. Shabaabna asalkiisii waxaa noo keenay waa Habargidir. Xaash Aadan Xaashi Cayrow nin baaba hadda jooga shabaabaan ahay dhahaya oo aan la tooganin, iyadoo masaakiinta shabaabaa looga shakiyay intoo la yidhahdo la iska toogto. Xasan Daahir shabaabaan ahay hadduu nool iyo Xamruu joogaa, may toogtaan marka shuuti hadday run sheegayaan. Marka odayaashii Murusade in la yidhaahdo waa Shabaab markay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud cadowgeenna koobaad waaye, nimanka deriskeenna ah iyagoo Habargidir afkama dhihin, laakiin deriskooda waa Habargidir iyo Murusade iyo Wacaysle, dhulkeenna noo nabadgeliya. Intaasi markay dhaheen, maadaama duulaan lagu yahay, Shabaab waayaa lagu dhejinaya hadda. Soo ma aragtid? Waxmaa ku dhiman haddii macnihii ay ku soo weeraraan oo aad tirahdid maya ma ogoli miladooda, aad diidid, shabaabaa lagugu shaabadaynaa. Xataa gaalaa tahay ayaa lagu dhahaa, mar Soomaali matiidaa lagu dhahaa, Soomaali baa lagaa saaray. Marka qodobkaasi isaga ah waa ka dheragteen. Murusado waxay dhaheen cadowgeenna koobaad waa Xasan Sheekh Maxamuud, waana laysku baabi'i doonaa. Habar Gidirna dhulkeenna damaca kaga jira ha iska ilowdo, haddii kale waa laysku dhammaanaa. Iyagii Xasan Sheekh Maxamuud way iswataan Habar Gidirta, meeshaasi waa ka aragtay. Dhuusamareeb marka nabad Soomaaliyeed looma tegine, dadka in la isku baabi'iyaa la rabaa. Haddaan kuu sheegay, Xawaadle duulaanlaan lagu yahay, Hiiraan in laga qabsadaa la rabaa webiga, Murusado duulaana lagu yahay, in la xukumaa la rabaa. Xasan wuxuu yidhahda aniga Murusade awooyay dileen, ani ma oga awowgiisi. Ma jeerteen duulaana lagu yahay, maca kaski maca leelkasiisi, adiga Gaalkacyo wixii xagga jira. Dhulbahante duulaana lagu yahay, Garxajis duulaan, Digil Mirifle kadaalika. Walaalayaal, maantay meel ay dhahaan Xuseen Cagay oo u dhaxaysa Masagawaa iyo Galcad, ama si kale haddaan u dhigo Masagawaa oy degan yihiin lafta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay, iyo baraagta Sheekh Caamir. Baraagta Sheekh Caamir waxaa weeye Yaxye Caamir aabbihiisa ayaa meeshaasi baraag ka sameeyey. Yaxye Caamirkan brofesoorka ah oo Wacayslaha u dhashay, Abgaalka hadhadla, aabbihiisi Sheekh Caamiraa la yidhahdaa, ayaa meeshaasi deegaameeyey oo ceel ka dhigay miya baraag. Marka Xuseen Cagay waxay u dhaxaysaa juqraafi ahaan Masagawaay iyo baraagta Sheekh Caamir. Marka Xuseen Cagay maantay baabuur qarax wada oo rabay ciidamo degan Xuseen Cagay inuu laayo ayaa ma arkaysee laga hortegay. Gaariga intuusan soo gaarin Xuseen Cagay, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, rasaas istaagaa la yidhi gaariga, ciidanka inuu laayuu rabay.
Inta uusan soo gaarin istaag marka la yidhi, gaarigii uu istaagi diiday, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa. Markii dambe ciidamadii dowladda lugahay ka banjariyeen meesha joogay. Lugaha marka laga banjariyey, ninkii gaariga waday iyo baabuurkiiba way isqarxiyeen. Marka yani noloshii aan lagugu qaban is yidhi, ama mishinka inaad fulisid, ama haddii nolosha lagugu qabto fashilaa dhacayo, waxbaa lagu weydiinaa. Ilan wixii way fashilmayaan. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo diray uu dhaha qofka. Sidiiyaa laga baqay. Ninkii waxaa weeye wuu isqarxiyey gaarigii, qof kale wax kuma noqon ogaalkeenna, halkaasuu ku baaba'ay. Baabuurkana wuxuu waa baabuurtan shacabka qaada oo baraadada loo yaqaano oo macnihii isaga kala goosha tuulooyinka iyo degmooyinka ayuu ahaa. Gaarigaasna horta Xuseen Cagey ayaa lagu qarxiyey maantay, macnihii uu isku qarxiyey maantay inta uusan soo gaarin dadkii meesha joogay uusan baabi'inin. Marka qaraxyadana waa taako taako, waa la isku maqan yahay. Waa Xuseen Cagey waxay ku taallaa mar kale Masagawaa iyo Baraagta Sheekh Caamir bay u dhexaysaa, waana Galguduud, Galmudug State, gobollada dhexeed, qofba si uu yaqaano. Marka xaal meeshaasuu marayaa. Mursadana waxaa weeye duulaan baa lagu yahay. Odayaashana way hadleen, waa dhegaysateen. Cadowgeenna koobaad waxay dhaheen waa Xasan Sheekh Maxamuud, Habar Gidirna dhulkeenna ammaan ha noo siiso. Mar hadday saas dheheenna waxaa lagu shaabadeeyey odayaashan waa Shabaab, saasa hadda la leeyahay. Marka insha Allahu tacaala livekaas wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Budapest ee waddanka Hungary. Waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaa noo ballana inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Firdowsa, Firdowsa.